Hal ninkiisaa duubay, waa ka baxay, qof kalaa soo gashay, waa ninkiisa waa duubay, qoftii kale oo cayda isoo fiirisay. Markaasaan dhahay, iska fiiri xabaddan, waa kaa fiican tahay amal. Van asxaabtii iyo qab xabadii u baaqaaya inaa xabadda ka fiican tahay dhish maxabadda iska fiiri aan dhahay, aan wax kale loo bedelo. Waxaa la ninka nin waxa waaye mucjisada waaye ama haweenka waaye ama hala soo qabto. Habeenkaas aan soo booqay meesha, maasha Allah, waa shidneed habeenkaas. Mafahant, waa la niikinayay, waa la baashaalay, qayb magaca lagu qorayo dhulka, mafahant, qayb sibir. Ninka isoo sibiri isoo wacay kow, hay carabo, xaaladda ma nooshahay? Waa noolaa aan dhahay. Maxaa dhacay? Nin qarxii hadda liya lagu baaba'ay, dadkii waa baaba'een, waa baaba'een. Habarta ay dhasho iyo raashinba ma cunin, saan la ii jirinaysa fikir ban biyaa lagu shubay naxtin, waxaas naxtin yaa u dambeeyey, waa ninkaas. Dadka masaakiinta xooggood ku shaqaysayaan, fuusta u riixaysan, iska dhaafa, Ilaahay ka baqa, rasuulkiis ka baqa, ninkii tiisa dhamaataa dhinto. Habeenkaas habarta ay dhasho iyo raashinba ma cunin, saan la ii jirinaysa fikir ban biyaa lagu shubay naxtin, waxaas naxtin yaa u dambeeyey, waa ninkaas ku dambeeyey. Waxaan dhahay, haddaa maanta lii aadsileeni oo daba duuleeni sacdaan murugtaan mugsoo geli lehed waay, waa maya.
Waxaynu soo booqanay islamarkaana goobtiisa shaqo aynu ku sugannahay Aweys Cabdulaahi Shiiqaalow, aad wada taqaanaan, islamarkaana dhowaan muuqaal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee TikTok dad badan ay ka falceliyeen, taa oo noloshiisa saameyn ku yeelatay. Aweys waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka shaqaysata halkan iga dambeyso ah goob lagu sameeyo bircanjeerada, islamarkaana nolol maalmeedkiisa uu halkan ka raadsado. Waxa uu qayb ka ahaa dadkii ku sugnaa xeebta Liido habeenkii uu qaraxa dhacayay. Daqiiqada ka hor ayuuna noo sheegay inuu goobta ka soo tagay. Muuqaal uu soo dhigay bartiisa TikTok oo dad badanna si qaldan ay u isticmaaleen ayaana saameyn ku yeelatay noloshiisa. Haddaba Aweys ayaynu soo booqanay, waxaynu kala sheekaysan doonaa bal falcelinta uu la kulmay iyo saameynta uu ku yeeshay muuqaalkii uu soo dhigay bartiisa TikToka. Aweys, kusoo dhowo warbaahinta Goobjoog. Waxaad nooga warantaa bal muuqaal aad soo dhigtay bartaada TikToka, dad badanaa ka falceliyey, saameyn nooco kugu yeeshay muuqaalkaas?
Saameyn oo murug laha ila yeelatay. Tiktokii anaa soo dhigtay, anaa soo duubay, dadkii aan wax tusaayey, mafahante, bulshadii oo TikTokka iga xiran, asxaabaa iga xiran, asxaabtii aan tusaayey, mafahante, wixii anaa soo dhigtay falcelina waa arkay.
Saameyn nooco kugu yeeshay?
Saameyn waxaa lay dhahay, waxaa tahay ninka meesha dhan oo ku dambeeyey qaraxa hala soo qabto. Mar haddaa TikTok meeshii qadkii ku arkay la dhahay ninkaan hala soo qabtay, waay saameyn iyo murug iyo waxaa i galay maskax wareer.
Waan gartay.
Mafahante, biyo waa cawaabiyo, mafahante, murug anaa murug ila naqatay, maxaa ku geeyey meeshaas oo dab ku duubatay amiira taa lagu dhahay. Waa nafsaan wana kurkur raashin ma cunaysa, fikir ayaa fikray, waalidkiina waa fikirayaan, mafahante, saameyn xanuun bayna igu yeeshta Allah.
Habeenkaasi waxaa ku sugnaa dabcan xeebta Liido.
Xeebta Liido aan ku sugnay habeenkaas, meesha waa la baashaalayay, ay meesha dadka baashaalayana meesha, mafahante, waa la buuxo yaraan 2-5 kun qof miya waa baashaalayaan, qabaala niikinaya, mafahante. Anagoo istahayo sibir gal baashaal, niikiskaa markaa arkay, niikiskaa usoo laabtay, mobilkii la soo baxay, waxaa asxaabta niiskaan tus haddaa fuyus ba helayso, niikiskaan maanta baroweybo, mafahante, xeebta Liido niikiskaan barowey. Hal niikisaa duubay, waa ka baxay, qof kalaa soo gashay, waa niikiisa waa duubay, qoftii kale oo cayda isoo fiirisay. Markaasaan dhahay, iska fiiri xabaddan, waa kaa fiican tahay amal. Van asxaabtii iyo qab xabadii u baaqaaya inaa xabadda ka fiican tahay dhish, fahante, maxabadda iska fiiri aan dhahay, aan wax kale loo bedelo. Waxaa la ninka nin waxa waaye mucjisada waaye ama haweenka waaye ama hala soo qabto, maxaa la amniga ah ninkaas si degdeg ha lagu soo qabto, hala wareysto. Waayo fikir waa u galaa ayo baashaal u samaynayso, wax duubinayso, haddaa lagu dhaha ninkaas hala soo qabto, ciyaar maano, fikir waa nin bini'aadina tahay, nafsa xisaabtamay, waalidkii ku dhalan waa fikirayaan. Habeenkaas habarta ay dhasho iyo raashinba ma cunin, saan la ii jirinaysa fikir ban biyaa lagu shubay naxtin, Waxaas naxdin yaa u dambeeyey, waa ninkaas ku dambeeyey. Wallahi habeenkaas jibiya todoba jibi habeenkaas aan soo booqay meesha, maasha Allah, waa shidneed habeenkaas. Ma fahanti? Waa la niikinayay, waa la baashaalayay, qayb magaca lagu qorayo dhulka, ma fahanti? Qayb sibir waxaa rabtay raashin meesha waa ku cunaysa. Ay xeebta dhan, xeebta waxaa ahayd, waxaa umaleysaa inaad joogto Yurub oo kale, meel shiina ahayd markaas aan soo booqanayo oo arkaya. Ma fahanti? Waxay tahay meeshaan shigan oo maanta u maatay waa kala kacsantaaye, jimac la gaar umaabay wax duubo, maxaa duubnaa maalintaas umaaya wax la kulmay, murug la kulmay. Wallahi ma sheegi karaan, dhinacaasaa u baxay, waana la soo buriyey, soo laabanay, waa soo laabanay meesha ninkiis markaa ninkiis ka dhamaayna ninaana buriyey baa alle ka baxa meesha baan xeebtii nala buriyey ba ka sigtaa le naagaha dhaxood maxaa niga geliy waa naxay baan bis waxaan dhahay dhaxan waa kuwaasaa naagaha dhaxood nin weyn waa tahay xeer faan kaamir waay, waxaane iska bax xaafadaha iska aadso, raashin iska cun, fahant? Qababkii aa dareemay, waa iska bax xaafadey. Haddana ka mobile weyn abatay Kaaraan oo soo socday, waxaan Kaaraan inta hal maanta gaar Kaaraan waxa xeer mugta malo 5 saac 6 saac daal gaaro qofkas waa seexanaa. Fahant? Meeshan waxa ilaa waa beri waa la baashaalo, hal ma aha sax. Iska soo baxay xaafadaha iska aadso, waa soo baxay xaafadda, waxaan xaafadda jiraa ninka isoo sibri isoo wacay kow, hay carabo, xaaladda ma nooshahay? Waa noolaa aan dhahay, maxaa dhacay? Nin qarxii hadda liya lagu baaba'ay, dadkii waa baaba'een, waa baaba'een. Ilaahay waa u naxariistaa dhahay, sibirkii soo tuur, berigaan kuu soo tuuraa. Fahant? $1 u tuuray, ay lix sibir ku heshiini, afar miyaa la isoo tuuray, qadkaa soo dhigay baa saan dhahaayo, anoo wiil saan u haasto qadkaa wala soo dhigay, ma fahant? Bulshay fariinta u diraa waxa waaye hubsiin halaa la siistaa la dhin, fahant? Wax kas hubsiin hala sameeyo qofka walaalkee, ma fahante? Markaa waxa aragtiin ama waxa aragtiin maluu yaacee, waa la isjijinaa, ma fahante? Qofka waa la fiiriyaa xaafadiisi, hooshiisi, waxaa qabto waa la fiirinaa, markaas soo abaar nin masaakiin oo shaqaysa oo bariiskiisa oo gacmihiisa kusoo jirinayo maalin kasta, haddaa fuusta u riixitay ka keenaa wax sheeg. Maanta haddaa lay qabtaa lii xer xabsi lii geliyo, ma fahante? Waayo faa'i meesha laga helaa, waa waalidkii waa fikirayaan, ilmihii ay dhashay waa fikirayaan, aabbaha maxaa lagu xiray, maxaa lagu haastaa, maxaa laga haastaa, waa ninkaan soo daba fiirinaya la duubi maa la dhahaa sheeg, waa maya. Waayo dadka waxaa dhahaya dadka masaakiinta xooggood ku shaqaysayaan fuusta u riixaysan iska dhaafa, Ilaahay ka baqa, rasuulkiis ka baqa, ninkii tiisa dhammaataa dhinto, ma fahante? Ani teey ma dhammaanin weli, ma fahante? Calintay maalintay dhammaato waa dhimanaya, ma diidane. Meeshaas inaan ku dhintayna ma qornayn, Ilaahayba ma soo qorin, ay maa qorayso waa maya.
Waa tahay Aweys Cabdulaahi waa dadka ku shaqaysteen samaynta bircanjeerada. Waxaynu kusoo booqanay maanta goobtiisa shaqo, waxa uuna nooga warbixiyey bal sida ay habeenkaasi wax u dhaceen. Waxa uuna ka mid ahaa dhallinyaradii ku sugnayd xeebta Liido, islamarkaana ku caweynayey xilligii uu qaraxa dhacayay, daqiiqada ka horna goobta ka soo tagay. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.